War degdeg ah, dagaal culus ayaa iminka ka socda Dirimara oo kaabiga ku haysa buurta Gacan Libaax oo ciidamada xaqudirirka ee Garxajis ay ku jiraan. Dagaalkaasi khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Ciidamada Somaliland ayaa maanta mucaaradku ay dalbadeen in laga dulqaado buurahaasi ay ku jiraan ciidamada mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey Madasha Online ayaa ku haysa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay Madasha Online. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Warar kala duwan oo dheeraad ah ayaan ka helaynaa dagaal qaraar oo iminka ka socda deegaano ku dhow buurta Gacan Libaax oo ay gacanta ku hayeen toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ciidamada Garxajis. Dagaalkan u dhexeeya jabhadda taabacsan mucaaradka maamulkaasi oo waayahanba isku urursanayay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil Berbera iyo ciidanka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in xilligan uu ka socdo deegaanka Dirimara ee Mandheera. Goor sii horreysay oo maanta ahayd, Faysal Cali Waraabe ayaa Muuse Biixi ugu baaqay inuu jabhadda ka kor qaado ciidamada uu duldhigay, islamarkaana arrintan ay khatar xooggan sababi karto. Goobjoogayaal warbaahinta Madasha Online la hadlay ayaa Madasha Online waxay u sheegeen in xabadda iyo weliba dhabaqa madaafiicda la adeegsanayo si weyn looga maqlayo aagga halka mashaqada ay ka socoto, iyaga oo tilmaamay in dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada Garxajis ay go'aansadeen inay iska dulqaadaan ciidamadii fariisinka ka dhigtay goor sii horeysay oo maanta ahayd tuulada Dirimara. Jabhadda xoogaga Garxajis ayaana tilmaamay in ay sii baacsanayaan ciidamada Somaliland oo ay sheegeen in tiro ay ka dileen, inta kalena ay ka dhaawaceen, hub iyo gaadiidna ay ka furteen. Ciidamada RRU-da ayaa lagu daabulayay saacadihii aynu kasoo gudubnay qaybo badan oo ka mid a dhulka ay ku sugan yihiin ciidamadaasi Garxajis, iyadoo dhulkan buuraleyda ah inta badan saraakiisha ku takhasusay dagaalka ee madaxweynaha Somaliland uu u diray dagaalka ay kula taliyeen inuu ka baaqsado, dhulkanna uu yahay dhul aan lagu dagaalami karin. Wararka kale ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xaaladda marba marka ka dambeysa ay sii qaraaraanayso dagaalkana, maadaama habeen uu socdo, dadka deegaankana dhulka ay si weyn u kala yaqaanaan. Waa tan keentay in ciidamada Somaliland jab lagu gaarsiiyo halkani. Korneel Muuse Biixi ayaa la warinayaa inuu ku kalsoon yahay ciidamadiisa, islamarkaana uu doonayo inay cagta mariyaan. Faysal Cali Waraabe hadalkiisana meel kasoo qaadka ma dhigin, halka Cabdiraxmaan Ciro la rajeynayo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan xaaladan uga hadlo, uuna soo bandhigo xogaha ku saabsan khatarta Muuse Biixi Cabdi uu kala kulmi karo haddii Gacan Libaax uu ku weeraro waa Garxajis oo jabhadaasi ku dhawaaqday. Warbaahinta Madasha Online ayaa sidoo kale xiriiro kala duwan la samaysay saraakiisha jabhadda Garxajis ee ku jira Gacan Libaax, waxayna Madasha Online u sheegeen in xaaladoodu ay tahay mid wanaagsan, dagaalkana iyaga ay ku gacan sareeyaan, iyaga oo tilmaamay in deegaankooda lagu soo weeraray oo ay xaq u dirir yihiin, islamarkaana ay iska dulqaadayaan ciidamada RRU-da ah ee uu soo duldhoobayay tan iyo shalay madaxweyne Muuse Biixi dadkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah korneel horey uga tirsanaa dowladdii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa aaminsan in dagaal oo keliya wax lagu xalin karo. Dagaalkanse dad badan oo reer Somaliland ah kuma faraxsana, wayna ka digayeen, iyagoo ugu baaqayay Muuse Biixi Cabdi in dhaba nabadeed uu wax ku raadiyo, maadaama khatar xooggan lagala kulmi karo in dagaal mar kale ay wajahdo Somaliland, iyadoo khasaare xooggan Somaliland ay kala kulantay dhinaca dagaaladii ka socday qaybo ka mid ah dhulka SSC. Warar horudhac ah oo la helayo ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland dhaawacyo iyo meydad ay uga tageen goobtii lagu dagaalamay oo weli xabaddu ay ka dhacayso. Dadka deegaanka ayaa ka caawinaya ciidamada jabhadda Garxajis in ay dagaalka sii xoojiyaan. Madasha Online ayaa sidoo kale la hadashay qaar ka mid a dadka deegaanka, waxaana ay wax ka weydiisay sida ay xaaladdu tahay, iyagoo tilmaamay in beerka ay dhulka ku hayaan madaafiicda iyo rasaastan ay haysato tan iyo gelinkii dambe ee maanta. Somaliland ayaa ciidamo hor leh ka dirtay gobolka Saaxil.
Si ay ugu gurmadaan ciidamadooda halkaasi dagaalka uu ku qabsaday, islamarkaana ciidamadan goorta ay gaari karaan ayaa aad u adag, maadaama laga cabsi qabo in jabhad kale ay dhexda u gasho, sidaasna khasaaraha uu kusii kordho. Jabhadda Garxajis ayaa ku hanjabtay in dagaal uu sii qarxi doono, Hargeysana la isku wareysan doono haddii dagaalka laga joojin waayo ciidamada isku urursanaya dhinaca Gacan Libaax oo ah deegaan istaraatiiji ah oo dhul buuraley ku yaala, islamarkaana Somaliland ay doonayso inay ka saarto Garxajis jabhadooda. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay u sharaxday xaaladda iyo sida ay tahay sida tan. Dagaalkan sida Madasha Online horey aad uga daawateen waxaa ka digayay siyaasiyiin, aqoon-yahano, odayaal dhaqan oo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ka soo jeeda, kuwaasi oo dalbanayay in Muuse Biixi Cabdi waddo kale oo dagaal uusan isku furin oo ay tahay in uu raadiyo dhaba nabadeed, maadaama uu ku guuldaraystay in dhaba nabadeed uu ku raadiyo xaaladda magaalada Laascaanood oo weli aad u qasan. Dagaalkan ayaase waxa uu ahaa mid la filan karay, maadaama madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhowr jeer uu hore aflagaado uu u geystay beeshan, islamarkaana uu ugu hanjabay in gacan bir ah uu ku qaban doono, iyagoo tilmaamay intii xafiiska uu joogay Muuse in daandaansi dagaal uu ku waday, islamarkaana ay hadda tusayaan Muuse Biixi Cabdi iyo waxa uu yahay, iyagoo sheegay inaysan u aabiyeelin doonin, Somalilandna badbaado ay u baahan tahay. Warbaahinta Madasha Online ayaad kala socotaa xogahan iyo xogo kale oo aan kuusoo gudbin doonaba. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay muuqaalkan, waxaan rajaynayaa in beejkeena aad like iyo follow dhahdo, sidoo kale baraha aynu ku leenahay YouTube-ka inaad naga soo raacdo oo saaxiibadeena aad qayb ka noqoto. Madasha Online mar kasta waxay kuusoo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya. Waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato, asxaabtaadana aad kula sii wadaagto. Madasha Online waxay kuusoo gudbin doontaa had iyo goorba xogo xaqiiqda ku salaysan oo u adeegaya midnimada Soomaali weyn, qabyaaladda la dagaalamaya, sidoo kalena midnimada iyo weliba wadajirka ummadda Soomaaliyeed xoojinaya. Waan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalo kale oo ku xiiso geliyana waad naga heli doontaa haddii aad rukumato barahayna aynu ku leenahay internetka ee Facebooka iyo weliba YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey haddii aynu sii eegno ee dhinaca Madasha Online ay ka helayso deegaanka dagaalka uu ka socdo ee duleedka ka ah buuraha Gacan Libaax ee Darimara lagu magacaabo ee Mandheera, waxaa weli dagaalka uu ka socdaa halkaasi, iyadoo ciidamada jabhadda Garxajis diyaargarow xooggan ay galeen dhowaanahanba, ayna diyaar u ahaayeen inay ka hortagaan weerarada uga imaan kara ciidamada Muuse Biixi Cabdi. Madasha Online ayaa horey idinkugu soo gudbisay in ciidamo RRU ah oo Somaliland ay u dirtay halkaasi, dadka deegaankaba ay ka billiqaysteen gawaaridii, islamarkaana ay sheegeen inaysan u baahnayn ciidamada korneelka in halkaasi ay ku sugnaadaan. Dagaalkaasi maadaama uu socdo habeenna ay tahay, khasaaraha lama ogaan karo, dhimashada iyo dhaawaca, laakiin Somaliland inuu xaggooda ku badan yahay ayaa la sheegayaa. Wixii kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, oo ka mid noqo saaxiibada halkan isha ku haya. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena had iyo goorba aad u daawataan. Mahadsanideen.